Asalaamu calaykum. Videoan saa u fahanto, fadlan isticmaal dhago si aad u maqasho, waayo codka aad u hooseeya.
Barakaatu asxaabta YouTube channelka ku xiran, waxaan idin salaam. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, haddii hore nagu taxnid like saar, si ay fiidiyowyada mar walba soo dhigin si ay kuu soo gaaraan, adigana uga faa'iidaysatid insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa coinyaashaan ka hadli doonaa. Waxyaalahan dhan waxaad taqaanaa, Bitcoin waa taqaanaa, Ethereum iyo Tron iyo Dogecoin iyo Tether, waxyaalahaas dhan waa taqaanaa. Waxyaalahaas oo laisku keenay ayaga dhammaan ayaa la dhahaa, ayaa laisku dhahaa coin. Dhammaantood waxaa lagu magacaabaa coin. Coinkaasa magaciisa sii kala baxsan. Marka walaal, marka coinyaalkan hadaa aad haysato, iska keydso, meel ku keydso, hayso. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu kor u kaco, ha dheeraato mise ha dhawaato, laakiin adiga ma ahan wax cayiman oo lacagaa ku shubanaysaa oo 5 maalin kadib intaas heleysaa la dhahayo ma ahan. Waa sida dahabkii oo kale. Dahabka hadaa meel dhigato, xilliga qiimaha kor u kaco ayaad gadanaysaa, soo maa? Markaasaa faa'iido ka raadinaysaa, ayaad soo gadanaysaa. Ayagana waa sidaas camal waaye, ma fahantay? Waa sidaas camal. Hadda halkii Tron wuxuu maroyaa, halkii Tron hadda wuxuu maroyaa 0.6 senti. Tron iyo Dogecoin iyo Bitcoin iyo Solana mid wallahi iyo Litecoin iyo Ethereum, XRP iyo Solana. Solana horta maba la kaseenba, asigoo laga siinin haddana oo qiimihiisa uu maraya 147. Waa mid Binance Dogecoin aan fiirinayna. Dogecoin qiimaha hadda uu marayo waxaa waaye suuqa meelahana ka ogaan kartaa, suuqa inta ka ogaan kartaa Dogecoin inta uu marayo, halkana ka ogaan kartaa. Hadda halkii Dogecoin wuxuu marayaa, waakaas, halkii Dogecoin wuxuu marayaa 16 senti. Ebel wuxuu joogay nus dollar ayuu joogay, hadda 16 senti uu maraya. Hadda inaad iibsatid waa kuu beelo, hadda raqiis waaye, hadda raqiis oo sidan u marayo. Hadhowti hadduu gaaro nus dollar oo adiga hadda 100 aad maalgashato ama 100 aad ku shubato, hadhowti nus dollar gaaro, lacag badana faa'iido kugu jirto, faa'iido badan ayaa kugu jirto. Waxaa la rajeynayaa inuu $1 gaaro halkii Dogecoin, wuuna gaari doonaa Dogecoin-kan. Si fiican ayaa lagu faa'iidaystaa. Ani hadda asoo halkii Dogecoin 15 senti marayo ayaan iibsaday, haddana $86 ayaa Coinbase ku shubay. Haddana waxa waaye sideetan, maya, $81 Coinbase ku shubay. Haddana waxa waaye $86, taasoo dhiganto $5 inay kusoo darsantay, $5 inay kusoo darsantay Coinbase waaye. Marka Dogecoin suuqiisa waa kana, intaa ka fiirsan kartaa waxyaalihii ugu dambeeyay. Calaamada waa kaas cagaarka. Hadda saacadihii ugu dambeeyay wax faa'iido leh ayuu sameynayay, saacadihii ugu dambeeyay faa'iido wax ah ayuu sameynayay. Suuqa halkan ka fiirsan kartaa sida uu shaqeynayo, waa kaasa halkaas intaa ka fiirsan kartaa. Waxaan waa shaqada uu asiga uu wato, ma fahanteen? Marka coinyaashan walaal waa laga faa'iideysan karaa, coinyaashan waa laga faa'iideysan karaa. Adiga coinyaasha waxaa ugu hadda ugu fiican la dhihi karaa oo way kici doonaan la dhihi karaa waxaa waaye Bitcoin, Ethereum, Litecoin iyo Dogecoin-kan. Dogecoin-kan weliba zaaid, Dogecoin-kan iyo Tron iyo XRP iyo Solana midka la asina wuu fiican yahay. Marka coinyaalkaas haddaa haysato, haddii aad tahay wax ku sameyneynin, Meel iska dhigo, meel ha kuu keydsanaado, akoonkaada kugu keydsanaadano, passwordkaada iska bedelin, waxba ha bedelin, sidaas la iska aho. Dogecoin hadaa rabtid qiimihiisa waa kana, suuqiisa, waxyaalihii ugu dambeeyay halkan ayaad ka fiirsan kartaa. Dogecoin wuxuu ku fiican yahay Coinbase inaad ku isticmaashid. Coinbase ayaa bala, waayo Coinbase waxba kaama jaranayo. Marka lacag diris iyo kusoo diraysidba Coinbase waxba kaama jaranayo. Walaal, marka waa sida kuu sheegay, Coinbase waxba kaama jaranayo. Dogecoin waad ku isticmaali kartaa. Marka Coinbase iska sameyso, Dogecoin-kaada ku shubo, meesha hadaa kugu kaydsanaato. Ana hadda $86 ayaa igu jirto Dogecoin-keya, $86 ayaa igu jirto. Ebelna 81 kusoo shubay. Hadda Dogecoin-ka wax yar oo kor u kacay ayaa inta sii noqotay. Marka Dogecoin-ka haduu kaco, sidaas ugu faa'iideysaa, ma fahanteen? Sidaas ugu faa'iideysaa. Waxaana la rajeynayaa halkii Dogecoin inuu gaari doono $1. Halkii Dogecoin $1 inuu gaari doono ayaa la rajeynayaa. Haddii intaas oo lacag fiican ku shubatid oo meeshaas uu gaaro, adiga ayaa faa'iido qabo. Ada meesha rabtid ku kaysan kartaa akoonka Trust Wallet hadaa rabtid ama Coinbase, laakiin Coinbase ugu fiican. Ada meesha rabtid ku kaysan kartaa akoonka Trust Wallet hadaa rabtid ama Coinbase, laakiin Coinbase ugu fiican. Coinbase ayaa ugu fiican, ma fahanteen? Coinbase ayaa ugu fiican. Markaas haddii aad haysatid, ha iska khasaarinin, heeso. Sarifkeedna hadaa rabtid waa lagu sarifaa. Nambarkii halka comment kugu soo qori doonaa, ila soo xiriir. Aniba waa sarifaa, waa kuu sarfi doonaa insha Allah. Marka waa kaas walaal. Ani markaas oo soo iibsanayo majeedaa qiimuhu wuxuu marayay markaa soo iibsanayo waa kaasa 500, majeedaa, $81 ay ahayd iyo 60 senti. Haddana wuxuu maro waa ujeedaan, waa $86, taasoo macnaheedu tahay $5 inay ku darsantay, $5 inay ku darsantay. Waa Dogecoin-ka. Marka Coinbase ayuu jiraa. Marka haddii uu kor ugu kaco oo nus dollar gaaro, lacagtaas iyadana kor ayay u kacaysaa, lacagtaas iyadana kor ayay u kacaysaa. Dogecoin-ka hadda ii maalgashan, insha Allah waxaa rabaa inaad ku oo sidaan ugu keydsanaado. Marka waxyaalahan kor, coin-yaashan inay kor u kacaan ayaa laga yaabaa mustaqbalka, waa la fili waayba, dad badanna way u maalgashan yihiin. Marka aad haddaa haysatid, ha iska khasaarinin, hana ku baabaashaalin, ma fahanteen? Ha iska khasaarinin, hana ku baashaalin. Lacagteyda ku jirtayba dhaqdhaqaaq sameynaysaa, ma jirtaa? $86 iyo 55 senti iyo 43 senti ahayd iyo 53 senti ahayd, waa sida ugu jeedeen. Hadda iyadoo saas ay dhaqdhaqaaq ay sameynaysaaba. Marka markaas waxaan rajeynaya inaa fahanteen oona ka faa'iideysan doonaan cashirkan. Coin-yaalkan haddaa haysatid, ha iska khasaarin walaal. Mujeda lacagta dhaqdhaqaaq ay sameynayso. Haddana $63 waaye, 83 senti, 10 senti ku darsamantay ilaa inta hadda sidan la hadlayo. Marka waxaa la rajeynayaa Dogecoin inuu kor kaco. Marka haddaa haysatid, ha is khasaarin ku dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin cudur daaranayaa. Videos markaa duubayay waxay ahayd habeen 8 saac ah, haddana hurda igu sii labaneed, marka codkeyna aad u yareysaa. Marka videos haddii aad rabto inaad daawatid, iPhone isticmaal si aad codkeyga aad u maqasho, iPhone isticmaal. Dogecoinka isla xaliyaan ka hadlayay, hadda waxaa ku darsantay 2 senti. Xali wuxuu marayay iyo 17 senti iyo waxay u dhexeysay 17 senti marayay, 16 senti xali qiimahaas uu marayay. Xali wuxuu marayay qiimahaas, mujeedaa, qiimahaas uu marayay waa kaasa 20 senti. Bismillah, 16 senti uu marayay, hadda 20 senti ay noqotay, 20 senti suuqa mar waa mujeedaa. Dogecoin kor u socdaa, ma fahanti? Dogecoin kor ayuu u socdaa. Marka $86 xali igu jirtay, $86 oo xali igu jirtay, hadda Dogecoin 20 senti uu mar waay.
Coinbase fiirina, $86 xal mi uu jirno. Hadda waxaa rabaa marka inaa ku tuso, waxaa kaliya ku darsantay inta Dogecoinka 16 senti soo maraya ee sax, 4 senti ama 3 senti ku darsantay. Saddexdaas senti ku darsantay Dogecoinka marka meequu gaaray? 86dii dollar igu jirtay meequu gaaray? Coinbase la fiirinayna, coinyaasha ila arag laadi, Coinbase la fiirinayna inta uu gaaray. Oh, fiiri, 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 $86 hadda maanta waxay maraysaa $100, $105. Dogecoinkii kor u kacay 23 senti, 4 senti bis ku darsantay, wuxuu kor ugu kacay $105 ku darsantay. $86 ayna ahayd. Meeqa dollar ku darsantay? Waa $105. Hadda halka Dogecoinka waxaa iibsaday asoo raqiis ah iibsaday, 15 senti oo maraya. Hadda xataa 20 senti maraya. Haddii hadda lacagtaasaan ku jirto nus dollar, haddii halkii Dogecoin oo gaaro, meeqay noqonaysaa lacagtan? Adal isweydii. Hadda 3 senti lagu darsantay bis ama 4 senti ku darsantay ayuu ku gaari $105. Xalina waa arkaysa, waxaa ku jirtay $86.63. Ujeedaa, Dogecoin aad iyo aad u muhiim u yahay. Keeso Coinbase sameyso, iskiga keeso, iskiga shubo. Haddaa sarif rabtana waa lagu sarfaa insha Allah. Ujeedaa, qiimaha uu maro waa kana, suuqa waa kana, waa kartaa 20 senti maro. Hadda ka war meeqa senti ku darsantay? Xalay 8 saac ka sheekeynayay, hadda maanta kor u socdaaba, profit weyn ugu darsamay $105. Ka war, waxaan rajeynayaa inaa fahanto. Coinyaasha dhan waa sidaan oo kale. Coinkii hadduu kor u kaco, ma fahantay, hadduu kor u kaco bis waaye. Alcaan coin online, Bitcoin iyo Ethereum iyo kor ay ku kici doonaan mustaqbalka la filaa, iyo Dogecoin iyo Tron iyo kor inay ku kacaan la filaa mustaqbalka insha Allah. Hadda waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Intana hadda ka faa'iiday waa aragtay, wax shaqo ah ma qabanin, kaliya waxaan sidii dahabka camal waaye. Haddii lacagtaada kor u kacdo, haddii oo qiimaha kor u kaco, lacagtaada oo kugu jirtana iyadana kor ay u kacaysaa. Markaas waa lasoo bixi kartaa. Hadda 100 ay u jirto. Hadda halkii Dogecoin hadduu 512 Dogecoin ay u jirto, hadda halkii Dogecoin hadduu $1 gaaro, waa $500, waa $500. Saas camal ay ila tahay, $512. Kabarna 186 dollar la ku shubtay bas. Marka yaa faa'iido qabo. Marka coinyaashan wax khasaar ah kama jirto, caadi lacagtaas kii shubanaysa, sidana ku isticmaalaysaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay oona ka faa'iidaysan doonto cashirkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.